Israa'iil oo saacadaha soo aadan in ka badan 620 maxbuus oo Falastiiniyiin ah xabsiyada ka sii daynayso iyo saraakiil sarsare oo Xamaas ah oo ka mid ah ragga xabsiga laga soo daynayo saacadaha soo aadan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xog walba oo aad kaga baahan tahay warkani. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, Israa'iil ayaa xabsiyada ka sii dayn doonta saacadaha soo aadan maxaabiis gaaraysa 620 ruux oo Falastiiniyiin ah, sida uu waxyar ka hor ku waramay telefishinka caalamiga ah ee Al-Jazeera. Tirada Falastiiniyiinta ee la sii dayn doono waa midii ugu badneyd, xataa waxa ay ka badan tahay tirada maanta lasoo bandhigay. Waxa ayna timid sii deyntooda kadib markii lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ay maanta sii daysay ururka Xamaas. Waxaa jira magacyo la aqoonsaday oo ka mid ah liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee caawa la sii dayn doono, waxaana ka mid ah dadkaasi Darar Abusiisi amba Abusiisi, waa injineer Falastiini ah. Abusiisi waxa uu ahaa ku-xigeenkii injineerka warshadda korontada ee marinka Gaza, sida ay sheegtay Israa'iil. Waxa uu sidoo kaleeto injineer dhinaca hubka u ahaa ururka Xamaas, waxaana diiwaanka Israa'iil ugu jiray magaca aabbaha gantaalada. Bishii Febraayo ee 2011-kii waxa uu u safray Ukraine oo ahaa waddanka ay xaaskiisu u dhalatay, balse socdaalku waxa uu fursad siiyey Mossad oo ogaatay in uu ku sugan yahay Ukraine, iyagoo xilligaasi qorsheeyay howlgal gaar ah oo ay ka fuliyeen magaalada Poltava oo ku taala bartamaha Ukraine. Waxayna howlgalkaasi ka dhex fuliyeen tareen ku socday Kiev oo uu la socday Abusiisi. Saddex nin oo xiran dhar cad ayaa gudaha u galay tareenka iyagoo iska dhigaya adeegaha sirdoonka ee Ukraine, waxa ayna la soo baxeen aqoonsi ay ku caddeynayaan. Kadib waxa ay weydiiyeen Abusiisi inuu aqoonsigiisa tuso, markaa oo ay ku qasbeen inuu raaco. Howlgalkani waxa ay Mossad fuliyeen iyaga oo iska dhigaya adeega sirdoon oo Ukraine ah 19-kii bishii Febraayo 2011-kii. 9 maalin kadib, qof walba ayaa ogaaday in la geeyay Israa'iil oo uu xabsi ku xiran yahay Abusiisi, oo markaasi telefoon kula hadlay xaaskiisa isaga oo u sheegaya in uu xabsi ku yaala Israa'iil kasoo dhex wacayo oo la xiray. Abusiisi waxa uu culuumta sayniska ku bartay sagaashameeyadii jaamacad ku taala magaalada Kharkov ee dalka Ukraine. Waa sababta ay xaaskiisa u noqotay haweeney dalkaasi Ukraine u dhalatay. Marka lasoo qafaashay, waxa uu xareeyay inuu qaato baasaboorka Ukraine. Dabcanna halkaasi waxaa laga yaabaa inay tahay halka ay Mossad ka heshay tixraaciisa oo dhammaystiran. Waxaa jira saddex maxbuus oo kale oo taariikh ay ku sameynayaan inay dib ay u xureeyaan iska caabinta Gaza, waxa ayna kala yihiin: Diya Alfaluji, waa maxbuus ka tirsanaa ururka Fatax, waxa uuna xabsiyada Israa'iil ku xirnaa tan iyo sanadkii 1992-dii ka hor heshiiskii Oslo. Basam Gati oo ka tirsan ururka Islamic Jihad, waxa uu ka soo jeedaa Gaza, balse waxaa la xiray sanadkii 2006-dii isagoo ku sugan magaalada Ramallah. Waxa uu ku jiraa dad la sii dayn doono. Sidoo kale waxaa ku jira dadka la sii dayn doono Kifah Hatab oo ka soo jeeda magaalada Tulkaram oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Waxa uuna ka mid yahay maxaabiista la sii dayn doono, waxa uuna ahaa shaqaale ka tirsan diyaaraddii gaarka ahayd ee madaxweynihii geeriyooday ee Falastiin Yaasir Arafat. Sii deynta maxaabiistani gaaraysa 620-ka maxbuus ayaa waxaa kale oo ka soo muuqday inay iska caabinta Gaza dadaal ku bixisay in lagu xureeyo Falastiiniyiinta xaaladda daran ee caafimaad ay ku haysato xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo tiro badan laga sii deyn doono oo ay ku jiraan xubno muhiim ah oo halganka Falastiiniyiinta qaarkood muddo dheer uga soomay cunnada in ay wax cunaana, sida ay muujinayaan qaar ka mid ah sawirada ay Israa'iiliyiintu soo fasaxeena. Daawadayaal, sawirkan aad aragtaana waa Sisi oo ah mid ka mid ah saraakiisha ugu adag ee Falastiina, islamarkaana lagu sheegay in uu ahaa taliyihii dhanka iyo hubka, islamarkaana farsameeyihii hubka nukleerka ay u yaqaaniin Israa'iiliyiinta, laakiin ururka Xamaas ay ku tilmaameen in uu u farsameynayay. Magaca ninkani ee Falastiin gudaheeda markii laga tago ay Israa'il u taqaano ayaa waxa uu ahaa magac aad la yaab ula noqday, kaas oo fajac geliyey guud ahaanba dadka Falastiiniyiinta kadib markii magaciisa ay shaaciyeena. Yahuudda Israa'iil ayaa waxa ay u taqaanay ninkani lagu magacaabo Abu Sisi in uu ahaa aabbaha gantaalada ee ururka Xamaas, sida ay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu, laakiin haatan waxa ay faarujin doonaan xabsiyadii ay muddada sannadaha ah ku xirnaayeen, iyaga oo sidoo kaleeta la midoobi doono shacabkoodii reer Gaza iyo sidoo kaleeta guud ahaanba Falastiina. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale qaybta iyo faallada inagula wadaag aragtidaada sii deynta maxaabiistani kor u dhaafaya 620-ka maxbuus ee laga fasaxaya jeelashii Israa'iil, islamarkaana dib ula midoobaya shacabkoodii Falastiiniyiinta ahaa.